Asalaamu calaykum. Waxyaabaha inta badan aad ku xiiqdeen oo meel walba dadka aad ka weydiinaysin waxaa ka mid ah: malabka ma la cuni karaa? Intaad isweydiinaysa malabka ma la cuni karaa, waxaa isweydiisaa: malabkan haddii aan hal qaanta ka qaato, waxaad fiirisaa nutrition factigiisa, meeqa calories ku jirto. Kanoo kale hadda 60 calories ku jirto halkiisa qaando. Waa fiirina, sax miyaa mise run been waay? Meeshan Greek yogurt i yaalo. Inta badan waxaad ogaataa proteinka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah cunooyinka sokorta spikinga ku sameynayo, proteinka hoos u dhigaa. Tusaale raa kusiinaa, suga. Qaando malaba waa 13 garamaad intaa ku shubay, waa hal qaanda. Fiiriya, meeshaana waxaa ku qoran 21-keeda garaam yaa 60 calories ah. Taas waxay ku tusinaysaa in halfkii 60-ka calories aan isticmaalayo waa 30 calories. Isweydii marka, 30 calories maxay kugu soo kordhin kartaa? Qof 1500 oo calories inuu cuno rabo, 2000 oo calories qof inuu cuno rabo, 500 oo calories maxay ka bedeshaa? Hal qaando malaba oo ama aad shaah ku darsato oo ama meel kale ku darsato, wax macno weyna ma keenayso. Ha isku cariirin. Waxaan adi markaa isku cariiriso iyo cariiri noqdaan. Waxaan waa safar, safarkan in lagu raaxaysto fiican yahay. Iyo aamin, anoo 29% boqolkiiba joogo yaan baasto cunoyaa, at the same time miisaanka way iga dhacoyaa. Wax adiga kuu shaqeynaya raadso. Asalaamu calaykum.